Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah war-saxaafadeed looga hadlayay kulanka labada wasiir dowle ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku yeesheen Addis Ababa maanta ayaa lagu sheegay in Cali Balcad uu Itoobiya u gudbiyey cabasho iyo cambaareen ku saabsan weerarkii ay ciidamada Itoobiya ka geysteen magaalada Doolow, isagoo ku baaqay in baaritaan degdeg ah lagu sameeyay dhacdadaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in shalay magaalada Kismaayo uu ka dhacay fal khatar ku ah nidaamka duulista diyaaradaha iyo badbaadada rakaabka. Dhanka kale, Jubbaland ayaa sheegtay in dowladda dhexe ay mas'uul ka tahay hakadka ku yimi duulimaadyada Kismaayo. Shabakadda xuquuqda aadanaha ee Suuriya ayaa sheegtay inay ururisay liiska ay ku jiraan ku dhowaad 16,200 oo xubnood oo ka tirsanaa nidaamkii la riday ee Asad, kuwaasoo lagu eedeeyey inay geysteen dembiyo ka dhan ah shacabka rayidka ah. Isniintii, ciidanka Israa'iil ayaa dilay ugu yaraan 14 Falastiiniyiin oo ay ku jiraan shan ilaalo oo la socday baabuurta gargaarka, halka ay dhaawaceen tiro badan oo ku sugnaa Rafax iyo Khan Yunis kadib duqeymo iyo gantaalo lagu garaacay goobahaasi. Tirada dhimashada dagaalka xasuuqa Israa'iil ka wado Gaza ayaa tan iyo sanadkii hore gaartay in ka badan 45,300 oo qof, halka tiro ku dhow 107,800 ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Bangladesh ayaa weydiisatay New Delhi inay soo gacan geliyaan ra'iisul wasaarihii hore Sheekh Xasiina. Xasiina ayaa ku nool Hindiya tan iyo bishii Agoosto kadib markii xukuumaddii ay dhacday xilli kacdoon shacab uu soo afjaray 15 sano oo xilka haysay.